Sheekadii geesigii Taariq bin Siyaad. Sanadkii 711 ee miilaadiga, xeebaha Andalus ee dalka Spain waxaa ka dhacday dhacdo weyn oo beddeshay jihada taariikhda bini'aadamka. Taariq bin Siyaad iyo ciidankiisii geesiyaasha ahaa ayaa ku soo degay dhulkaas, iyagoo doonayay inay fuliyaan howlgal aad u adag. Markii ay degeen, xaaladdu waxay u muuqatay mid aad u quus ah. Waxaa ka hor yimid boqorkii Spain ee Roderick, kaas oo watay ciidan aad u tiro badan oo gaarayay ilaa 100,000 oo nin oo gaashaaman. Dhanka kale, ciidanka Taariq waxaa dhabarka kaga aadanayd bad weyn oo mawjado kacsan, taas oo ka dhigtay inaan dib loo laaban karin. Waddada keliya ee furnayd waxay ahayd guul ama geeri. Markaas ayuu Taariq bin Siyaad qaatay go'aan geesinimo iyo khatarba leh oo ka yaabiyey dhammaan ciidankiisii. Wuxuu bixiyey amar ah in la gubo dhammaan doonyihii ay ku soo gudbeen. Markii ay arkeen doonyihii oo holcaya, ciidankii waxay ogaadeen inaysan jirin waddo ay dib ugu noqdaan. Taariq ayaa istaagay dhagax dushiis, isagoo ciidanka ku dhiirigelinaya hadallo mabaadi leh, wuxuuna yidhi: "Dadkow, xaggee u cararaysaan maanta? Baddii waxay idinka dambaysaa dhabarkiina, cadowgiina wuxuu idin hor taagan yahay hortiina. Ilaahay baan ku dhaartaye, maanta waxaad haysataan oo keliya waa sabirkiinna iyo seefahiinna, ee Ilaahay tala saarta." Erayadaas dhiirigelinta ah waxay ciidanka ku beereen geesinimo aan caadi ahayn. Inkasta oo ay tirada ciidanka Islaamku yaraayeen, waxay si adag u wajaheen ciidankii tirada badnaa ee Spain, ugu dambayntiina way jebiyeen boqortooyadii Roderick. Go'aankaas geesinimada leh wuxuu horseeday in calanka Islaamku uu ka babado dhulka Yurub muddo ku dhow 100 sano oo xiriir ah. Ramadaan kariim dhammaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo bilowday taxanayaal aan ku baranaynaa qaar ka mid ah taariikhada Islaamka iyo halyeyadii oo samaray taariikhada. Follow dheh si aad ula socoto.